Inay Rabadaantanu tahay Rabadaantii ay xukuumaddanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso. Waxaana loo baahan yahay inuu dalkan ka taliyo xusbi aan Kulmiye ahayn.
Ciid mubaarak daawadayaal. Hadda waxaa halkan taagan xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, ciid mubaarak, soo dhowow, maxaad ummadda leedahay?
Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxada, waa maalin ciida, waa maalin bulshada islaamka oo dhammi ay ciidayso, ay faraxsan tahay oo ay ka soo baxday 30kii bishii Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay soonkiiyo salaaddiiyo cibaadadiiba inaga aqbalo. Waxaan filayaa inay Rabadaantanu tahay Rabadaantii ay xukuumaddanu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taliso, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhinacyada daneeyayaasha xukuumadda waxaan u farayaa in ay ku soo noqdaan saaxadda doorashada. Xukuumadda ina naftiinna u sheega inay tahay Rabadaantii idinku dambaysay ee aa ummaddan maamushaan. Waxaana loo baahan yahay inuu dalkan ka taliyo xusbi aan Kulmiye ahayn. Anigu waxaan ka tirsanahay, anigu isbeddel doon baanay, mucaarid baanay, waxaan ka tirsanahay xusbiga UCID.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.